Dagaalka Xamse iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa cirka isku shareeray. Awooddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa meesha laga saaray. Haddaba xaalkii ugu dambeeyey iyo go'aanada culculus ee uu qaatay ra'iisul wasaaraha ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo bir ayaan ku leeyahay, subscribe le, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Mahadsanidin. Sida aynu la wada soconno, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa loo magacaabay inta aan ra'iisul wasaaraha la magacaabin xilka ergeyga gaarka ah ee arrimaha bini'aadanimada sida abaaraha u qaabilsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka qaar waxay u arkayeen in arrintan ay tahay naasnuujin gaar ah oo lagu naasnuujinayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xilkan, islamarkaana Cabdiraxmaan wuxuu iska diiday in sharciga baarlamaanka isaga uu qabanayo, kaasi oo dhigaya haddii xildhibaanka uu qabto wax aan ahayn wasiir in xilka uu ka tegayo. Si la mid ah Mahad Maxamed Salaad oo xilkiisa waayey isagoo noqday agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Haddaba xilkan ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha abaaraha dood culus ayaa ka dhalatay dhowr jeer oo hore, waxaana ka mid ahayd wasaaraddii maareynta iyo masiibooyinka oo Khadiijo Maxamed Diiriye ay hogaaminaysay oo markaasi culays badan uu soo fuulay, islamarkaana wasaaraddaas waaba la baabi'iyeyba gebi ahaanteedaba. Haddaba Xamse Cabdi Barre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame khilaaf xooggan ayaa u dhexeeyey dhowaanahan, khilaafkaasi oo salka ku haya xaalka iyo sida uu yahay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo doonaya in awooddiisa gacanta ay ugu sii jirto. Awoodda gacanta ugu sii jiraysana waxay tahay in isaga uu lacagaha soo uruuriyo oo dowladaha Carabta iyo dowladaha kale ee soo iyagu aan islaamka ahaynba inta u tago uu lacago ka soo uruuriyo. Markii lacagahaas uu ka soo uruuriyana uu dib ugu soo laabto deegaanada Soomaalida, islamarkaana uu yidhaahdo aniga ayaa qaybinaya. Ra'iisul wasaare Xamse iyo isaga khilaafkiisa waxay bannaanka usoo baxday dhowaan markii la ogaaday in markab oo sida gargaar uu ka yimaado Imaaraadka Carabta dekedda Muqdisho ayuu kusoo xirtay markabkan. Markabkii markii uu yimid ayaa waxaa dhacday in ra'iisul wasaarahana tiro uu ku sheegay inta kunteelar ee saaran, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamena tiro uu ku sheegay. Ra'iisul wasaaraha dabcan wuxuu yidhi 90 ayaa halkaasi saaran oo kunteelar, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuurna uu yidhi 40. Cabdiraxmaan Cabdishakuur 40kiisii ayaa lagu adkaystay oo waxaa muuqanaysay in markaasi culays badan ra'iisul wasaaraha la saaray oo tiradii la bedelay. Haddaba iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay, waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu u kala garnaqay labada nin. Kanna waxa uu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, aniga ayaa abaarihii iyo wixii qaabilsan, aniga ayaa la wareegaya gargaarkan. Ra'iisul wasaaraha wuxuu leeyahay aniga ra'iisul wasaarihii dalka ah, xukuumaddii o dhan anaa gacanta ku haya, anigaa la wareegaya. Iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay, xalay shir ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo awooddiisii lagu dhimay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxaa hadda uu noqonayaa nin hoostaga wasaaradda arrimaha gudaha oo Axmed Macalin Fiqi oo qaraabo ay yihiin uu joogo. Golaha wasiirada waxay meel mariyeen in shaqada ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame la hoosgeeyo wasaaradda arrimaha gudaha uuna la shaqeeyo. Guddi ayaa islamarkii la magacaabay xalay, guddigaas oo ka kooban 5 qofood oo hal haweeney ay tahay, islamarkaana inta kale ay rag yihiin, oo la yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa inaad la shaqaysaa guddigaasi, waa in lacagaha ay kula ogaadaan, waa in meeshii aad ku bixinayso gargaarka dadka gargaarka u baahan lacagaha la hayo sida loo maareynayo waa in la ogaadaa. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa laga cabsi qabaa in uu diido gebi ahaanba go'aankaasi oo ergeyga madaxweynaha inuu iska sii ahaado ayuu doonaya, soo dhowaanahan ku sugnaa dhinaca iyo Riyaad dalka Sacuudiga. Haddaba wararku waxa ay tilmaamayaan in fadeexad culus ay ka jirto magaalada Muqdisho. Gargaarkii la keenay magaalada Muqdisho ee Imaaraadka ka yimid waxaa lagu iibinayaa waddooyinka Muqdisho, baabuurtii dowladda ayuu saaran yahay oo waa lasii iibsanayaa. Waxayna noqotay arrin musiibo leh, arrin murugo leh, arrin la yaab iyo naxdin iyo qaracanba xambaarsan. Maxaa yeelay dadkii Soomaaliyeed ee gaajada iyo haraadka u dhimanayay, muslimkii iyo gaalkii usoo gurmaday ee wax usoo dhiiba waxay cunaan iyo waxay cabaan, haddii dhex loo galayo oo waddooyinka Muqdisho lagu iibinayo waa nasiib darro aad u weyn. Soomaaliya nabad ha hesho ayay dadka ku leeyihiin, Soomaaliya cagaheeda ku istaagaysa ayay ku leeyihiin dadka.
Ilaahay subxaana wa tacaala been looma sheegi karo. Soomaaliya musiibo ayaa ka taagan. Soomaaliya abaar ayaa sanadna ka jirta, sanadna daadad ayaa ku dhufta. U fiirso dadka Soomaaliyeed ee maanta abaarta xun ay hayso ee xoolihii ay ka le'deen, bilo kadib waxaad arkaysaa iyaga oo fatahaad ka cabanaya. Webiyaa nagu soo fatahay, roob baana dilay, hay'adaha gargaarka hanoo soo gurmadaan ayay leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala qaar badan oo ka mid ah dadka dhibaatadu ay ku dhacday kuma kalsoona oo isaga uma dhiibtaan taladooda. Ilaahay wax walbaaba sabab ayuu u keenay. Waxaan Soomaaliya ka jirana waa musiibo gacmaheen aan ku keensanay. Waxaana dabcan nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi astaamaha yowmalqiyaamaha mar wax laga weydiiyey, haddii aad aragtaan kuwo aan aamin ahayn oo loo dhiibayo xilalka una soo kala ordaya, filo yowmul aakhira zamaanka oo aad moodo in hadda ay ku sii siqayaan. Qof Soomaaliyeed oo soo fashilmay oo laga yaabo in nolosha uu ka dhacay oo laga yaabo in mas'uuliyad uusan qaadi karin ayaa qabiil walba uu kaystay. Dadkaas qaar ma wada xuma, qaar badan oo wanaagsan way jiraan, laakiin qaar xun ayaa ku badan. Waxa ay u badan yihiin dad qurba jooga oo baasabooro kala wato oo maanta Muqdisho hadday xabad ka bilaabato diyaarad ka raacaya. Dadka qaar way soo fashilmeen, hanti dadweyne ayay xadeen ayaa la yidhaahdaa, xilalkii loo dhiibay ayay meel cidlo uga tageen. Maanta waxay noo yihiin wasiiro iyo xildhibaano, guddoomiyaal gobol, iyo waxay noo yihiin dad aad iyo aad ciidanka ugu dhex jira. Iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo dagaalka uu kula jiro ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa aad u sii xoogeysanaya. Maalmo ka hor haddii aad xasuusato, waxaa ra'iisul wasaaraha uu dib u bilaabay hay'addii gargaarka iyo maareynta ee masiibooyinka oo ah hay'ad markaasi muhiim u ah guud ahaanba dalka. Xamse iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxyaabaha kale ay isku hayaan waxaa ka mid ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu u gudbiyey ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada qaraar ah in ra'iisul wasaaraha uu ku dhawaaqo in xaalad deg deg ah oo macluul ah oo abaar ah oo ba iyo hoog ah uu ku dhawaaqo ra'iisul wasaaraha in dalka ay ka jirto si loogu soo gurmado Soomaaliya. Laakiin ra'iisul wasaaraha wuu diiday, wuxuu yidhi wax ba iyo hoog ah meeshan kama jirto Cabdiraxmaanow, aniguna bulshada Soomaaliyeed uma sheegi karo hadalkaasi. Iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay ayaa dhinaca kale waxaa muuqanaysa in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu gebi ahaanba iska diiday talooyinkii loo soo jeediyey oo ah in macluushaas uu sheego, in dhibaatadaas uu sheego. Haddaba lama oga go'aanka kale ee uu qaadan doono Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Adigu sideed u aragtaa in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu xilligan dhimo awooddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, uu hoosgeeyo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta? Axmed Macalin Fiqi ayaa wasiirka ah. Sidoo kale tallaabada uu qaaday Cabdiraxmaan waxay tahay in uu ka codsaday ra'iisul wasaaraha inuu ku dhawaaqo qaraar ah in dalka macluul ay ka dilaacday Soomaaliya oo gurmud deg deg ay u baahan tahay. Ra'iisul wasaarahana waa uu diiday. Haddii ay tahay markii ugu horeysa oad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtaa naga ilaabin. Mahadsanideen.